Roobab mahiigaan oo 24kii saac ayna weydaartay ka da-ayay gobolka Sanaag ayaa waxyeelo ka geystay deegaanka Cawsane oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida faahfaahinta warkan inoogu haya waryaheena Cabdicasiis Serbiya.
Khasaare hantiyeed oo ballaaran oo ay geysteen roobabkii dayrtaha ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay degmooyinka iyo magaalooyinka gobolka Sanaag ayaa khasaare u geystay dhismayaal ay hoy ka dhigan jireen dad danyar ah oo ku nool deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag. Wafdi oo hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan ayaa u kurgalay khasaarahaasi. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Cawsane oo ka warbixiyey khasaaraha u geystay roobabkaasi.
Shalayto waxaanu qabtay roob, marka laga reebo waxyeelo naga soo gaartay saameyntii uu yeeshay roobkaasi. 20 guri ayaa waxaweye waxyeelo ka soo gaartay deegaankan. Qaarkood uu jiingadii ka qaaday, qaarkoodna waxa weeye uu dumiyey dhinacyada. Marka annaga waxyeelada ka soo gaartay iyo deegaanka waa 20kaas guri. Way ka mid tahay goobaha waxbarashada iyo guryo ay degan yihiin qoysas danyara.
Waxay dumisay guryihii ka gaaray ilaa 20 guri, in buushashka oo intay doonaan ah, hanti wixii la hayay oo haddii Alla ku ronya waxa oo laa oo daad la tegey, dhaawacyo badan iyada oo noo geysay. Qadar Ilaahay weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu codsanaynaa dowladda, hay-adaha intaba inayna soo caawinaan dadkaa anigu aan ka mid ahay oo guriga aan joogo oo aan haddan hoos joogo waxyeelladay u geysatay iyo inta ila mida iyo intii kaloo wax gaareenba. Waxaan codsanaynaa in nala caawino Ilaahay dartii.
Ugu dambeyntii duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax oo hadalka u kala dambeeyey ayaa dhankooda sheegay khasaarahan sida ay wax uga qabanayaan.
Maanta joognaa magaalada Cawsane oo shalay ay ka da'een roobab dabaylo wata, waxyeelana u geysteen. Wuxuu geystay guryo badan oo ilaa 20 guri gaaraya oo u badan runtii dad danyara ayuu waxyeello u geystay. Waxyeello kala duwan, qayb oo jiingadii kala tegey iyo qayb duubsan oo guud ahaanba uu dumiyey. Marka waxaan insha Allah halkan rabnaa inaan fariin uga diro hay-adaha badan oo gala inay dadkaas soo caawiyaan dabayshu ku dhufatay oo danyarta ah. Markii horena magaalada saa ogtiin waxay ahayd magaalo danyara oo inteeda badan dadkii baadiyaha ka soo xarooday inta badan ay degeen. Qaybtood runtii waxay deganaa meel buushasha oo markooda horeba aan rug wanaagsan ahayn, iminkana dabayl iyo duufaankaa dhacay baa kala tegey. Qaybtoodna guryaha aragtaan bay ka dumisay. Marka insha Allah halkan waxaan u nimi saaka bal inaanu xogteeda sii helno, tiradeeda iyo waxyeelada guud ahaan magaalada uu geystay. Waanu ku nimi anagoo isku dhan maamulkii gobolka iyo degmada.
Waxay ku dhufatay shalay dabayshaasi iyada oo roob wadata magaalada Cawsane. Sida la sheegay, 20-kaa guri oo annaguna aanu indhahayaga ku soo aragnay ayay dumisay. Guryahaasi waa guryo runtii markii horeba ahaa dadka deganaa ay ahaayeen dad danyara oo ah dadkii abaarihii ay soo xereeyeen. Dhaawacyo waaweyn ayaa guryaha gaaray, qaar iskood isaga dubay oo dee dhammaadayba oo hadda aan waxbaba ka taagnayn, qaar ay jiingadii kala tagtay, kuwo ay ku dhufatay guryo kale oo ay jiingadoodii soo qaado iyaguna maxaan kule dhaawacyo gaadheen. 20-kaa guri iskuulkii qayb ka mida
TV-ga Somali Cable ee magaalada Boosaaso.
Runtii bulshadu in badan oo ka mid intii guryaha deganayd waxa ay joogaan oo ay hoganayaan bannaan, waxaana halis ay u yihiin in roobabka soo socdaa ay dhibaato u geystaan dadka. Waxaan jecel lahay oo aan ugu baaqayaa dowladda Sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan madaxda dowladda in loo qareemo bulshada, lalana soo gaaro, maxaanku idhaahdaay, inay helaan meelihii ay ka geli lahaayeen roobka iyo magaranaysaa iyo.
Casi Serbia, TV-ga Somali Cable ee magaalada Boosaaso.